Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa uu darawal mootobajaaj ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warbixinta warkan waxay noo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Qadre Xaaji Cabdulaahi.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goor dhaweed intii u dhexaysay isgoyska Furalansa iyo Siinay ee magaalada Muqdisho si bareera ugu togtay darawal mooto bajaaj. Dad goobajoogyaala oo lasoo xiriiray warbaahinta ayaa sheegay in dilka loo geystay darawalka mootobajaajlaha uu ahaa mid uu isaga ka dambeeyey, kadib markii muran kooban soo kala dhexgalay askariga iyo darawalkii la toogtay. Muranka ayaa la xiriiray in markii hore askarigaas uu watay mooto laba lugaaleeya, uuna ku dhawaaday darawalkii mootobajaajlaha ahaa, uuna ka dalbaday inuu waddada u baneeyo, balse is afgaar kadib uu askarigii rasaas ku furay darawalkaasi, sidaasina uu ku geeriyooday. Askariga dilka geystay ayaa durba goobta ka baxsaday, mootadiina watay, islamarkaana waxaa daqiiqado kadib goobta laga qaaday meydkii darawalka la dilay, waxaana la sheegay in la aaday xarunta CID da si meydka loo baaro. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxaa xiliyada qaarkood askarta ka tirsan ciidanka dowladda si bareera u dilayaan darawalada ka shaqeeya mootobajaajka, waxaana horey caasimada dalka loo dilay dhalinyaro fara badan oo ka shaqeyn jirtay mootobajaajka.